Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa rasul, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda Tisqaad Travel Agency waxay ugu bushaareyneysaa bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay idii keentay fiisayaashii cumrada oo hore ay u bixi jirtay, fiisayaasha cumrada iyo weliba fiisayaasha dalalka kale. Bisha Rabadaan awgeed waxa ay si haragarli'iya ugu bixi doontaa bulshaweynta ku dhaqan iyo dadka jecel inay cumraystaan. Cumradani waxay faa'iido badan u tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhaafi doonaa dunuubtiisii. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid a fadaaisha ay leedahay cumradu, siduu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo, in lagu dhaafayo dunuubta iyo weliba in Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu barakaynayo risqiga oo faqriga Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga zuulinayo. Waxyaabaha kale ee la ogaaday iminka waxaa ka mid a, Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo, inay isha iyo sixirka iyo xasadka waxyaabahaasoo dhan ay ka mid tahay dawo, ay ka mid tahay, inay dawo u tahay cumradu. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixka wuxuu inoo tilmaamayaa: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumro inta udhaxaysa cumro kale in Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaafayo dembigeedii. Marka fadaa'il aada u badan ayaa inoogu sugan inaynu cumraysano. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya dadka khayrka jecel ee raba inay ka faa'iidaysatan, khaasatan bisha Rabadaan, haddaad jeceshahay inaad Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la mid noqoto, qof Nebiga la xajay, waa inaad ka faa'iidaysataa janiskaas oo cumrada aad ka faa'iidaysataa. Waxaa kale oo idii fudaydaysay adeegan Tisqaad Travel Agency oo idii fudaydaysay inay fiisahana idii soo saari doonto goobtii la tegi lahaa. Waxaanu idii diyaarinay xidhmooyin dhammaystiran oo ka kooban fiisihii cumrada, tigidhkiiyo gooyabaaka iyo goobihii ay dadku degayeen oo u dhow labada xaram ee barakaysan, iyo culimadii kaxaylaysay ee u saxaysay waajibaadkooda oo ka mida culimada waaweyn ee dalka. Haddaba ha mogaanin inaad ka qayb noqoto dadka bisha Rabadaan cumraysanaya ee u dhigmaya qaar Nabiga calayhi salaatu wasalaam la xajay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.